Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Xaabsey ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku shaacisay in ay tahay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa ujeedka munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, haatanna u sharaxan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo shacabka reer Gaalkacyo ka codsatay in ay kala shaqeeyaan sidii ay u hanan lahayd kursiga xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Gaalkacyo.
Kulankeena ujeedkiisa labaad maantay oo adeero badan oo iga horeeyay oo dhaqanka ah iyo maamulkaba aad ka aragteen waa shaacinta xilka musharaxnimo ee kursiga sumadiisu ay tahay 095, kana dhexeeya, si gaarana uga dhexeeya beelweynta Odow oo maantay cuqaashoodii, salaadiintoodii iyo qof walbaahay oo taladiisa ka go'aysay halkan ay ku sugan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan xilkaa isugu soo taagay kadib markaan arkay marxalado badan, xaalado badan oo uu ku sugan yahay deegaanadii sida gaarka ah dadkaasi ay ugu abtirsadaan iyo si guudba beelweynta Sacad, oo anigu aan isleeyahay wax badani waad ka qaban kartaa. Arki doontaana insha Allah intii Muqdisho joogtaana ay og tahay, inta halkan joogtaana ay wax badan oo maqala iyo aragtiba ay ku soo gaareen waxqabadkaygaas. Waan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo in uu soo carabaabay soo dhoweynteedii, laakiin mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa waxay ahayd waajibaad i saaran. Sida halkaan aad iigu matashid baa anigu kuugu matalaa magaalada Muqdisho, waana waajib dastuuri oo i saaran.
Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa si wada jira u soo dhoweeyey musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Saynab Maxamuud Xaabsey.
Mudanayaal marwooye, waxaan leenahay Saynab Maxamuud Warsame, walaal macanta, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay hamigaaga horey mas-uuliyadda u soo haysay ee runtii lagaaga bartay firfircoonida iyo shaqo wanaagga iyo kalsoonida u haysay shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan iyo reer Galmudug.
Marka labaadna waxaan mahad celinayaa walaasheen guddoomiyaha Warta Nabadda Saynab Xaabsay oo dhigatay xafladdan. Waxaan leenahay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, ku soo dhowow. Waxaa u leedahay mansab, waa deegaankaagii, waa deegaankaa ka soo jeeday. Waa ku soo dhowaynaynaa rag iyo dumarba dhammaanteed. Intaa kadib, kursigan ay Saynab u tartamayso, annagu maamul ahaan haddaan xildhibaan nahay iyo haddaan wasiire nahay, waxaannu diyaar u nahay cid kastoo imaanaysa horta inaan soo dhoweyno. Gaar ahaan maanta waxaan soo dhowaynaynaa Saynab Xaabsay oo nala ah maamulka Warta Nabadda, waayo culummadu waa soo dhowaysaa. Annagu haddaan maamulnahay waxaan soo dhowaynaynaa wasiiradda ee guddoomiyaha Warta Nabadda. Garabkeedaan taagannahay, waan la jirnaa, waxna waan la wadaynaa.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ay ku shaacinaysa xildhibaannimadeeda Saynab Maxamuud Xaabsey, iyadoona ay sheegeen in ay garab taagan yihiin Saynab Maxamuud Xaabsey.
Waxaan kaloo xilinayaa gogashaan Saynab Xaabsay Warsame Axmed Sahal baa dhigtay oo dadka wacday. Markaan intaa salaamo Saynab baan waxaan leenahay: Saynab, gogashii aad dhigtay baan u soo diyaargarow, waana dadkii aad ka dhalatay. Ku soo dhowow, gogashii aad dhigtay baan ka soo qayb galnay, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falagle, isagoona dardaaran adag u jeediyey musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Saynab Maxamuud Xaabsey.
Marka Saynab codkii waayasha u jeediin, ayadana waa ugu hambalyaynaynaa, dowladda Galmudugna waa gaarsiinaynaa inaan saano kale hore u dhicin. Dadkuna way wada sheegeenoo xaawadiga waa tala soo qaataa. Marka Sacad kale waxaan leenahay xaawadigadii labaad wey. Dubkalaa ku duuganoo, waad ogtihiinoo beelaha kale Weliba jufada hoose weeyo, Jenaraal Daa'uud iyo habaryartiis weeye. Mar waxaan qiyaasaynaa odaguna Jenaraal Daa'uud baa adeer oo qaba, Jenaraal Daa'uud kale waa noo dhalaysaa, xilkana waa noo haynaysaa. Haddii Cabdullaahi Ciise uu noqday ra-iisul wasaare, Rooblana ra-iisul wasaare yahay, ra-iisul wasaaraha saddexaad anugu taasna nagula qaata.
Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Shabeelle TV, Gaalkacyo.